Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waa maalin kale iyo guri cusub oo beec ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri maasha Allah oo meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Waddadiisa waa aragtaan, dariskiisa, xaafadda siday u dhisan tahay. Haddana laamiga ayuu aad ugu dhow yahay. Guriga waa kana iibka ah, waa gurigan jiingadda ah. Laamiga waxaa ka xigo guri laamiga saaran iyo meesha yarta oo garaash garaashka camal ah. Laamiga aan ka hadlayo walaalayaal waa laamiga Tawfiiq. Maanta waxaa joognaa xaafadda Tawfiiq. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada faca weyn ee Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq, dabcan ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Xaafad hore ah, xaafad maasha Allah ah oo muddo fog la degan yahay. Xaafaddan waxyaabaha caan ku tahay waxaa ka mid ah waddooyinka waaweyn, sida haddaba kaamirada ka aragtaan, guriga waddo weyn uu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aad tilmaan kasii bixiyo Tawfiiq, maadaama xaafad weyn ay tahay, meesha uu uga sii yaallo. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu u dhexeeyaa isgoyska Hotel Tawfiiq ama Hotel Tawfiiq iyo waxa uu u dhexeeyaa sarta loo yaqaano Ayaan Daran oo caan ka ah xaafadda Tawfiiq. Hotel Tawfiiq markaa ka timaado ayuu waxa uu ka yahay laamiga booska saddexaad. Waxaa laamiga ka xiga oo keli ah laba boos, waa Teerso Birimo, waa kan laamiga saaran, Sugunto kan labaad ah, waa booska saddexaad. Weliba boosas yaraa ka xigo, haddii si loo dhigo waxaa la dhihi karaaba hal boos keliya ayaa ka xigo. Waa meesha bulkeetiga yaalla iyo gurigaas idiin muuqda. Laamiga toos ayaa u arkaysaan. Runtii waa guri ku yaala meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Isgoyska Tawfiiq kaama dheera, sidoo kale suuqii Tawfiiq ayaa isagana kaa fogeyn. Waxa uu u dhexeeyaa laami ahaan haddii la dhaho saddex laami: laamiga soddonka oo dhankan Hotel Tawfiiq ah iyo sidoo kale laamiga warshadaha, laakiin wuxuu aada ugu dhow yahay laamiga soddonka iyo sidoo kale laamiga cusub ee hadda kaamirada aad ka arkayseen ee laamiga Tawfiiq ee isku xira isgoyska Tawfiiq iyo miisaanka dhuxusha. Waxaa filayaa inaan si fiican idinkuga caddeeyey tilmaanta meesha uu ku yaallo guriga iibka ah. Walaalayaal, haddii aan gudo galo ama aan ka hadlo dhanka cabirka uu gurigan ku fadhiyo, walaalayaal, waa tareedisho, tareedisho bartareedisho. Wejiga hore gurigan wuxuu u yahay 13 mitir, gadaal leh wuxuu u yahay 13 mitir.
Waa dhul afarta dhinac ka siman, ballac iyo dhirirba ah 13 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimaha 130-ka ah runtii waa uu u qalmaa weliba si weyn, maxaa yeele waxaa gurigan qiimo u yeelayo waddada laamiga ah oo uu haysto iyo sidoo kale waddada guriga hormarta albaabkiisa marta ee ah waddo 20 ah. Waa waddo aada u weyn. Marka waa guri isku haysta laamigii weynaa ee Towfiiq iyo jidcadda weyn oo waddada cabirkeeda uu yahay 20 mitir. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tahay sidoo kale nala soo xiriir, WhatsApp-ka naga soo wac, kadib qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaa si guriga lagaaga arko gudaha iyo bannaankaba iyo xaafadda dhan oo si fiican aad ugu qanacdid. Waxaan dadaal badan ku bixi doonaa qiimaha wixii macquul ah in laydinka dhimo, si fiican laydin dhaqaaleeyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booska waddooyinkiisa, sidaa haddaba muuqaalka ka aragtaan, waa haljidle, waxa uu haystaa waddadan 20-ka ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka waddada uu ka saaran yahay ama waddada ay ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa uu ka saaran yahay dhanka koonfureed, waqooyi ayuu saas ugu soo jeedaa, waddada ayaa waqooyi ka marta. Waa haljidle waqooyi ujeed ah, laamigana ka ah booska saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ama sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah kii asalka ahaa. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Dukumentiga noociisa haddii aan ka hadlo, waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa dhul la cabiray, dukumentigiisana la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka, sidaas ayay dukumentiyada noocan ah ugu caan baxeen dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barraha ahaa. Marka dhulka dukumentigiisa ama guriga dukumentigiisa waa rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaa diyaar kuula nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri walaalayaal waxaa laga gataa dukumenti. Gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa noocii ugu fiicnaa. Walaalayaal, dhismo ahaan marka la dhaho waxaa ka dhisan guryo jiingada ah. Waa jiingadaas bacweynaha ujeedaan gudaha iyo bannaankaba waa bacweyne, waa la degan yahay. Sidaas awgeed maadaama uu jiingad yahay gudaha saas uma sii xoogga saarin, laakiin haddii aad timaadid waa lagu tusayaa insha Allah. Laakiin haddii aad doonto waxaaba ka soo qaadi kartaa inuu boos bannaan uu yaho kale. Dhulalka magaalada dhexdeeda ah oo qiimahan oo kale ah jiingadda wax weyn looma xisaabiyo haddiina markaas ayna aada u cusbeyn. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara gurigan, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa ganacsi. Hadda guryahan ku dhegan waa goobo ganacsi sida muuqaalkaba ka arkaysaan. Midda saddexaad, waa dhul mustaqbal leh oo inay wax kugu kordhaan ay u badan tahay. Dhul laami ama koob iyo laba iyo saddex ka ah markasta kor ayuuba sii aadaa, iyadana waa fursad maalgashi. Soo dhawaada walaalayaal.
Haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.